Ceerigaabana dadka degan ee shacabka waxaa ka mas-uula xukuumadda Somaliland inay dowladdu difaacday xaq u leeyihiin. Aniguna maadaama qarankaygii dowladayda aan taageersanahay, anigoo nin shacaba oo aan qori qaadan ayaan dowladayda taageersanahay. Laakiin sabab aan qori laygu dhiibo oo inaad laygu yidhaahdo dagaalka gal oo tignika soo qaado oo dagaalan oo xaabo laygu dhigo, dowladdu xaq iguma laha. Muwaadin baan ahay, muwaadin Somaliland dara baan ahay. Waxaan xaq u leeyahay dowladeydu inay difaacdo deegaamadeyda. Waxaan xaq u leeyahay dowladdu inay wixii soo xadgudba difaacdo. Waxaan xaq u leeyahay dowladaydu inay mas-uuliyadda shacabkayga qaado. Inaadan Ciisow, markaan runta iyo xaqiiqada isu sheegayno, haddii aanay dowladi jirin oo meesha systemkii dowladdu ka baxay, dee niman Habar Jeclaa baynu nahaye, SSB deennana aynu isku difaacno, cashuurteennana aynu iska qaadno, gebigeenba aynu state samaysano SSB la yidhahdo. Waan kugu taageeraya. Niman Habar Jeclaa inagoo ah, haddaanay dowladdu mas-uuliyaddeena iyo shacab ay qaadi karayn oo Cabdiraxmaan aanu shacabkan iyo dalkan difaaci karayn, aniga yaanu xaaba iga dhigan, anaa isdifaacaye, aynu state samaysano oo SSB la yidhaahdo. Waa in halkaa istaagna, Ciisow, oo cashuurteena inagu iska qaadno oo dhaqaalaheena ku xisaabtanno oo shacabkeenu bannaanka ha u baxaan, ha istaagaan. Inaadan taasaan kugu taageerayaa. Laakiin aniguna qorigaan qaadanaya, dowlad baana cashuurta iga guraysaa, gaadhigayga yaraan la soo degayo isku difaacayo dhaqaalaa laga qaadaya, shidaalka isku difaacaya dhaqaalaa laga qaadaya, waxa weeyaan bariiska yare ciidamadayda SSB ay isku difaacayaan dhaqaalaa laga qaadaya. Bal iska daaya, xataa inamada ii dhimanaya ee shacabka ee qoriga ii sita mushahar lama siinayo oo halkaasay gaaja ku dilaysaa. Anigoo Habar Jeclaa waan maalin kasta qaadhaanka bixiya. Ciiso waad bixisaa, Ducaala wuu bixiyaa. Hadda eeg oo waxa weeyaan, bal iska daaya xataa kii askariga qaranka ahaa. Hadda eeg, ka askariga qaranka ah Habar Jecla waa ka mid, inaader Dhulbahanta waa ka mid, Garxajis waa ka mid, Sabaroon waa ka mid, Ciise waa ka mid, reer Somaliland oo dhan inaar waa ka mide. Kaygii baa ka horeeya furintii, kaygii ayaa furintii kaga horeeya. Ceerigaaba maanta dadkii shacabka ah hubka sitay baa furintii kaga horeeya ciidamadii qaranka. Qorilugud baynu, Ciisow, nin maxaada bukora baatay, furintii waxaa kaaga horeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadeena shacabka, kuweena shacabkaabaa horeeya. Deegaamada aanu ciiduhu joogaan, Ducaale uu ka soo jeedo, ciidamadii madaniga ahaabaa ka horeeya. Waay ay ku dhacday? Miyaanu dalkanu dowlad lahayn? Miyaanu dalkanu ciidan lahayn? Miyaanu dalkanu system lahayn? Dee ha difaaca Cabdiraxmaan Ciro oo kii isu soo dhiibee hadduu sooba dhaweynayaan la dagaalamayey. Dee walaala ka caadhoodee Dhulbahantana ha la hadlo. Haddaabu kii inaadeer iga soo hor jeeday ee qoriga ii sitay ee aan la dagaalamayay, inaadeer Ciisow, hadhow hadduu Somaliland qadiyadeeda qaato lasoo dhaweynayo, walaale ka qadiyadda Somaliland ka soo horjeedana, anigu Ciisow waxaan taaganahay, dee Cabdiraxmaan hala dagaalamiyo qaranku, aniguna aan beri ka ahaado oo waxa weeyaan dadkayga shacabka beri ha ka ahaadaan ee hubka iyo saanada loo dhiibay. Waa intaa inaad muhiimaddu waanay ahayn oo Dhulbahanta cadowgeena ah oo Daarood baa cadowgeena ah. Faratoon baan ka bilaabaya, Allahuma salli calaa Maxamed, 40 wasiire la siiyey baan ka bilaabaya, kuwa halkan Dhulbahantee joogaan ka bilaabaya, diga iyo dambas baan ka dhigaya. Halay fasaxo, ilan waa cadow Dhulbahante. Siday Hargeysa iyo Burco ugu joogaan? Sideebay Gabilay u joogaan? Sideebay Hargeysa u tubayin Dhulbahante? Waaba cadowba deegaamada inay duulimaad ku yihiin. Taasna lama yeelayo, Ciisow. Waxaa lagu leeya waa nin Somalilandara, lama hadli kartid wiilka Hargeysa iyo Burco jooga. Dhulbahante waa Somalilander baa lagu leeyahay. Kaad la dagaalamaysid beri hadduu xaggaa ka soo wareego waa Somalilander baa lagu leeyahay. Ceerigaaba kuwii lagu qabtay baa lagu lahaa waa Somalilander. Waxa weeyaan guryahooda u baneeyey cadowga soo geliyey, Ciisow, waxa weeyaan ku dhex dhuumanayay inaadeer, waxa weeye Ceerigaaba ku dhex jiray baa markii la qabtay inta lasii wada daayey layidhi waa Somalilander, inaadeer Ciisow. Hadeeg marka dee haddaabay Somalilander yihiin oo waxa weeyaan ay Somalilander yihiin, inaadeer dee Somaliland hala dagaalanto. Anigu sababaan hub u sitaa, inaadeer, ma jirto dee aan hub shacabkaygu u qaataan oo la yidhahdo Dhulbaanti iyo Habar Jeclo waa cadow, meesha isku arkaan dhafoorka iska toognaadaan.
Wiilka Dhulbaantiya Habar Jeclo marka furinta ay kusoo duulayaan ay joogaanna waa cadow, inaadan Ciisow. Markay Hargeysiyo Burcad joogaanna waa rag reer Somalilaana. De inaan xaaban anigu u arkaa ummadeena iyo shacabkeena in laga dhiganayo. Waana fikraddii ay shalay, Ciisow, wada aamisnayn. Muuse anigu kaga soo horjeedaan lahayn qaranku ku fashilmay. Qaranka Muuse ha difaaco, shacabkan Muuse ha difaaco. Maalinta Qorilugud lagu soo duulayo waa in ciidanka qaranku wixii ku soo duulaya cadowga ay ka difaacaan. Laakiin la yidhahdo adigu xaaba noqo, isdifaac, oo xagna cashuurta layga guro, xagna bilaa horumar inaadeer ka ahay oo maanta layga dheef badan yahay, ma shaqaynayso. Somaliland Habar Jeclaynu ka nahay, deegaamadeena maanta waa laga dheef badan yahay. Runta markaan isu sheegno, dhibtiina aday kugu dhacaysaa. Waan qaba qaadanayaa dhibta. Warinimadayda yar SSB dhaqaalaha loo qoro, Ciisow. Soo qaranka difaaci maayo? Ciidamada qaranka ma garab taagna? Ha loo qoro dhaqaalaan taaganahay, lacag ha la siiyo. Waanay ahayn dee dadkayga shacabka walaale nabadgelyadoodaa ka shaqaynaya, nabad baa u dana, dowladduna ha difaacdo. Firdhiye maanta hadduu dhaha nin Somaliland dara baan ahay, ina Khaliifkii Carre hadduu dhaha nin Somaliland dara baan ahay, waa la soo dhawaynayaa. Kuwa ku hor fadhiya ee xabaddaa isku hor fadhidaan maanta hadday xaggaa ka soo wareegaan oo Hargeysa iyo Burco yimaadaan, waa niman reer Somaliland aa lagu odhanayaa, ma taaban kartid. Maadaamay sidaa tahay oo dagaalku dagaal qadiyadeed yahay, siduu doonaha ku bilaamo, waynu wada ognahay qaabku ku bilaabmay baynu ognahay, qaabkay ku timi baynu ognahay. Hadda eeg inaadan Ciisow, war qarankan iyo Somaliland dowlad Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahda baa ka mas-uula, shacabkanna dowlad Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdaa ka mas-uula. Dowladdu waxaanay aaminsan tahay Somaliland iyo calanka Somaliland in adiga iyo Dhulbahantabaad niman Somalilandna tihiin. Haddaba annagu maadaama niman reer Somalilandna nahay, Dhulbahantana niman reer Somalilandna u aaminsan nahay, war waa wixii ay diidan yihiin calankaa Somaliland dowladdu ha kula xisaabtanto, oo hadday soo celinayso iyo hadday la dagaalamayso iyo hadday Laascaanood ku noqonayso iyo hadday halkii geed aynu odhan jirnay waynu tegaynaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa ka mas-uula qaranka Somaliland. Innagu dadka aynu deriska nahay nabadgelyo haynaga dhaxayso. Hadday soo xadgudbaan inaad waynu iska celinaynaa, Ciisow, oo ay deegaamadeena iyo dhulkeena ku soo xadgudbaan. Nin Dhulbahantaa taa ka dhulkayga ka mida in adeerow kama yeelayo, kamana aqbalayo. Laakiin dagaalka aynu ku jirno ee aynu isku hor fadhinaa, war waa dagaal siyaasadeed. Muusana shalay inaadeer ina geliyey, maantana kii baynu ku jirnaa, Ciisow. Ilaa maantadana dagaalkii siyaasadeed baynu ku jirnaa. Maalinba kii soo goosta ee Somalilaanta soo gala cid kuma xisaabiso oo ma tiraa waa ninkii shalay Habar Jecle xabadda ku ridayey. Cid tallaabo sharciya kaagama qaado, cid ma xisaabinayso. Markaasaa lagu odhanayaa waa nin reer Somaliland ee ha taaban qadiyadda Somaliland buu qaatay, ha la hadlin, ha eegin. Hadda eeg inaar Ciisow, annagu ta aan ka hadlayno war waa ta colaadda shacabka laysu geliyey ee shacabka Dhulbahante iyo shacabka Habar Jeclo. Nabadda ayaa inoo muhiima. Wixii qadiyadana system iyo maamul iyo dowlad bay u taallaa. Inaadan Ciisow, waad og tahay maanta inankii yaraa ee xaggaa ka soo dagaalamayey intuu ambalaas la soo goostay baa lagu uri waa nin reer Somaliland, lama hadli kartid. Waa wax cad. Kuwa maanta ku hor fadhiya hadday soo goosta waa niman reer Somaliland, lama hadli kartid baa lagu leeyahay. Marka de inaa maadaama niman reer Somaliland aynu aaminsano aynaan lama hadli karin, oo kooda maxaabiiska aynu soo qabanaa nin reer Somalilandna noqonayo, oo kooda aynu la dagaalamaynaa nin reer Somalilandna noqonayo hadduu soo wareego, daynaadarow shacabkeenna war nabadgelyada aan ka shaqayno oo shacabkan colaadda la kala dhex dhigay imaada reyaalo ay nabadgelyo ka shaqayna. Horta annaga mabda ayagu weeye, Ciisow, laakiin cid la dhul mabda ayagu weeye, Ciisow, laakiin cid la dhulbahata dhiibno iyo cid la dhulbahanta aan u tagno iyo cid la dhulbahanta u niikina inaadeer ma jirto. Weligay anigu Dhulbahante uma niikin, weligay Dhulbahante kelmad uma odhan, weligay kelmad hiila uma odhan. Hadda eeg, reerkayga iyo qabiilkaygaan la qadiyadahay, laakiin waxaan wax iska weydiinay war Inaadan isugtaa, Ciisow.
Way ma dhamaystay hadalkaaga? Ma pointigaasaa wax kala jira?
Inaan ku dhameeyo, laakiin waxaan wax isku weydiinay war dagaalkan siyaasiga ah, Ciisow, ee maanta gaadhi tignika, Ciisow, markaad la soo degayso xataa cashuur dhaaf lagu samaynayna lagu odhanaya waa gaadhi Habar Jeclay qaranka ku difaacayso ee aan dakhli lagugu siinayn.
Ee inankeena yare shacabka qoriga sita maanta uu ka horeeyo kii qaranka waxa weeyaan dhaqaalaha ka qaadanayay dariiska u xidhnaa, uu ka horeeyo furintii uu kaga horeeyo. Ee waxa weeyaan mararka qaar aad dagaalanto lagu odhanayo waxa weeyaan ciidanku fasax ma haysto, ee inaanu dakhli lagugu siinayn, ee dhaqaale lagugu siinayn, ee lagugu maalgelinayn, ee kelida kugu ah, ee aad ku dagaalamayso, ee birika aad kugula dagaalamayso hadduu xagga kale ka soo wareego la soo dhawaynayo. In adeerow nabad baa ina deeqda. Haddaad ceeb u aragto oo aad u aragto Dhulbahanta in laysu dhiibay, war Dhulbahanta isumaanaa dhiibin. Annagu Habar Jecla haddaynu nahay maanta, salaadiinteena iyo cuqaasheena iyo waxgaradkeena waxay caddeeyeen taako Dhulbahante ka mida dhulkooda inaynaan ku socon. Innaguna inaadeer taako dhulkooda ka mid ah ma doonayno, iyagana ka yeeli mayno taako dhulkeena ka mid ah. Laakiin dagaalkaa socda ee Somaliland inaadeer ka socda, annagu waxaan u aragnay dagaal qadiyad siyaasadeed. Dagaalkaa qadiyadda siyaasadeedna ee Habar Jecla inaad Muuse Biixina shalay geliyey, kana iminka uu doonayo inuu idhaa ku dagaal galana, inaadeer wuu noo cuntami waayo. Waxaanu ka taagannahay war wixii ma sistamkayaga iyo dowladnimadeeda aan ku taageerno. Ilaa qarankan Habar Jecla ka mid bay tahay, ciidanka qaranka way ku jirtaa, maamulka ka mid bay tahay, xukuumadda ka mid bay tahay. Waan ku taageeraya qarankayga iyo Somaliland darnimadayda, laakiin wixii shacaba de wax naga dhexeeya ma jirtee, nabad ha loo bedelaanu taagana inaadan Ciisow.
Okay, pointi waa dhegaysateen. Bal horta Soomaaliya ninkaas pointiga uu bixiyey aniguna si wacan baan u fahmay. Bal mid hal su'aal baan ku weydiinaya keliya. Waa sax, dagaalku waa dagaal siyaasadeed, cid qarisaaba ma jirto. Anigaygana Habar Jecla ah ayaa waxaan aaminsanahay, horena u aaminsanaa, dagaalka innaga iyo Harti ama Daarood inoo dhexeeya inuu yahay dagaal siyaasi ah. Dagaalka siyaasigayna uu yeeshay mabaadii iska soo horjeeda. Isagu wuxuu aaminsan yahay in reer la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ay u dowladeynayaan, adiguna waxaad aaminsan tahay inuu isagu Somaliland ka mid yahay, laakiin waktigan kibir iyo cid kale oo ku guuraysaa ay u rartay. Fikradda madaxa isu keengelinaysaa waa fikradda noocaas. Haddaad adigu maanta ogaatay in adeer hore Habar Jecle way u ogeyd, sidaasoo ay tahayna kamay qaadanin wax la yidhaahda nabad, kumayn imanin wax la yidhaahda nabad, kamay sheekaynin wax la yidhaahda nabad. Haddii idinka oo dhalinyaro ah aa istiraahdeen caqli fiican baa keenaysa, waxay ahayd Boqor Buurmadow baa shalay hadlay, Warsangeli iyo Harti labadaba wuu la hadlayay iyo Dhulbahante labadoodaba. Hadalka cadaanka ah buu sheego, wuxuu ku yidhi: war haddii nabaddii idiin cuntami weyday, dee dagaalka waxaynu ku kala qaadno baynu leenahay. Daday, dagaalka waxaynu ku kala qaadno ayaynu leenahay. Inanka Dhulbahante aad nabad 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 ku leedahayna, intan aad garanaysa wuu garanayaa, laakiin damaaciga ku jiraa wuxuu yahay inuu adiga ku ogolaysiiyo waxa uu isagu naftiisa u diiday. Waa maxay wuxuu adiga ku ogolaysiinayaa? Inaad fekerkaagii iyo mabda'aagii ka tanaasusho, maadaama aad aragtay in maxaa layidhahay aanad gacan waxba kaga qaban karaynin hawshan. Fekerka noocaas ahee iminka idinku aa keenaysaan waxa uu muujinayaa markaa hadalkayga tay, wuxuu muujinayaa in labadii qolo midkood ay soo dabacday oo ay ku dabacday inay fikirto oo xisaabtanto oo isweydiiso waay ayaad u dhimanaysaa oo hawshan aad ugu dhimanaysaa. Yes, iyaguba intaa iyo in ka badan bay u badheersan yihiin. Waxay u badheersan yihiin dhiigga carruurtooda inay ku joojiyaan wax la yidhahdo ictiraafka Somaliland. Adeeg, waxay u badheersan yihiin dhiigga carruurtooda inay ku baabi'iyaan iyo hantidooda iyo dhulkooda inay ku baabi'iyaan Somaliland dowladdeeda aad ka baxdid. Adiga oo nin reer Somaliland ah, marna nin reer Sheekh Isxaaqa ahna, deegaankaagu waa ka xadka la leh iyaga ee saamaynta ay ku yeelanaysa mar walba iyo saacad walba. Saamayn kuma yeelanaysa inanka jooga maxaa leedahay galbeed, laakiin ninka ay saamaynta ku yeelanaysaa deegaankiisa waa adiga. Markaad haddaba ay leedahay shacbi ahaan dagaalka uguma jiro, shacbigaaga cid baan deynayninba. Waa tii Buqdharkayn lagaa gubayay, shacbi bay ahaayeen, may haysan hub, dowlad may ahayn.
Haddana cidi ku dayn mayso. Saacaddan aan kuu sheegayo, cid ku daynaysaa ma jirto. Marka waa maxay nacasnimada xilligan idinku keentay inaad dad ka gadaan shacbiga yagaan nabad u qaadaynaa? Aad og tihiinna inanka kaa soo horjeeda inaanu nabaddaa u ogolayn doonayninna. Bal ka qanci dadka oo waxaad noo sheegtaa maanta waxaad nabadda aan shalay jirin ku keentay.
Maya Ciisow, dhegeyso inaadeer. Horta niyow, nacas baad nagu tilmaanta, waa waxaad doonto waad nagu sheegi kartaa. Doodiina
Kuma caayin inaadeer, cayi kuma jiro.
Maya.
Xaga nacas idinka idhi inaadeer.
Maya, iyar sug inaadeer, ummad bayna dhegeysanaysa Ciisow. Hadda eeg inaadeer Ciisow, taadaan ku raacaya, doodiina waad leexisay. Okay, taadaan ku raacayaa. Buqdharkayn dad shacaba baa degan, way ku soo duuleen. Yaa ka mas-uula? Miyaanay xukuumadda Somaliland ka mas-uul ahayn? Deegaamada aynu ka hadlayno miyaanay xukuumadda Somaliland ka mas-uul ahayn? Adaan ku weydiinaya inaadeer. Haa weeyaan. Boqdharkaytaa sheegayso, haddii cadow ku soo duulayo, qaranka ka mas-uula shacabkan cashuur bixiyaha ah. Dadkayga shacabkaana inaadeer waxaa ka mas-uula xukuumadda Somaliland ee dowlad Habar Jecle la yidhaahdo kama mas-uul aha. Waa dad cashuur bixiya oo deegaankaa ka tirsan oo Qorlugu jooga oo Ceeri Gaaba jooga oo jooga, allahuma salli calaa Maxamed, deegaamada kale ee aynu degno. Hadda eeg inaadeer, marka runta isu sheegno, Ciisu, taadan ku raacaya ee doodaada. War maadaama dadkaa shacabkaa xukuumad ay ka mas-uul tahay, haddaanay mas-uuliyaddooda qaadi karayn Ciisow oo aanay ka soo bixi karayn, maxay cashuurta uga qaadaysaa? Maxay dhaqaalaha uga qaadaysaa? Adaan ku weydiinaya inaadeer. Dhulbahante hadday xataa ku soo xadgudbaan, tusaale dagaalka ugu dambeeya Ceeri Gaabo ayay ku wadaan Ciisow inaadeer. Markay runta isu sheegno, waxaanay doonayaan inay iyagu ka taliyaan oo systemkooda ay keenaan.